Daakirow, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa, awrka markii la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa awrka marka la dhufaano baarqab.
Waa mahadsantahay.
Ay.
Saleeman baa la dhahaa.
Saleemana, waxaad noo sheegtaa goorma ayuu xukunka qabsaday Jamaal Cabdinaasir, hogaamiyihii dalka Masar?
1975.
Awrka markii la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Karan.
Mahadsanid. Salaam, soo dhawow walaalkay.
Walaal, waa dhawahay, mahadsantahay. Sayid Axmed Cismaan baa la dhahaa.
Sayida, waxaad noo sheegtaa goorma ayuu xukunka qabsaday Jamaal Cabdinaasir?
Dee in adeer, taariikhda ma hayo imika.
Waayahay. Waay, awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Koran baa loo yaqaanaa.
Waa mahadsan. Waxaad noo sheegtaa, awrka markii la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Koran.
Taliyihii Jamaal Cabdinaasir goorma ayuu xukunka la wareegay?
Waxaa lagala wareegay Cabdinaasir, Cabdinaasir wuxuu dhintay kolka xukunka la wareegaa doonaysaa, wuxuu la wareegay 1956-kii.
Waay, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsan walaalo. Waxaad noo sheegtaa goorma xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Jamaal Cabdinaasir wuxuu la wareegay kunka xukunka 1648.
Waayahay. Awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaanaa koran.
Saalax Ibraahim.
Leyla, waxaad noo sheegtaa, awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Koran baa loo yaqaana.
Waayahay. Taliyihii dalka Masar goorma ayuu xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir? Taliya muu ahayn, madaxweyne ahaa.
Wuxuu la wareegay 1980-kii, ma ku noqdaa 2001-dii.
Sheeg ninkii bilaabay, ninkii saddexaad ee bilaabay magaciisa laxanka balwada.
Ma garanayo su-aashaas.
Waa mahadsantahay.
Jamaal Cabdinaasir, su-aasha haddaan isku dayo, su-aasha ma garanayo.
Waayahay. Awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Awrka marka la dhufaano korona loo yaqaana ma ya.
Su-aal kale aan ku weydiinaya walaalkay. Waxaad noo sheegtaa ninkii saddexaad magaciisa ee bilaabay laxanka balwada.
Laxanka balwada Cabdi Iidaan Faarax baa la odhan jiray, Iidaan Faarax.
Waa mahadsan.
Aadaa mudan.
Maxamed Axmed.
Maxamuud, waxaad noo sheegtaa goormuu xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Wallaahi su-aashaas way igu adag.
Awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaana?
Waa koran.
Waayahay. Sheeg ninkii bilaabay laxanka balwada.
Kaana garan maayo.
Mahadsan. Magacaaga ku bilow.
Cali Axmed Faarax baa la yidhaha aniga.
Waxaad noo sheegtaa goorma xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Jamaal Cabdinaasir wuxuu la wareegay 67-kii.
Waayahay. Sheeg ninkii saddexaad ee bilaabay laxanka balwada.
Laxanka dawada balwada waxaa u malaynayaa inuu ahaa ninka la odhan jiray Guruunjire, Guruunjire.
Waa mahadsan.
Guruunjire waxa weeye ilaa 54-kii, 53-kii bay ka heesi jireen Hargeysa, isaga iyo Guduudo Carwo. Guduudo Carwo gugii la arkaba allow yaa gashaanti kaa dhiga, taasaana ugu horreysay.
Waa mahadsan.
Waad mahadsanta.
Soo dhawo, galab wanaagsan. Waxaad noo sheegtaa goorma xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Jamaal Cabdinaasir wuxuu la wareegay waxaan u malaynayaa inay ahayd ilaa 53-kii, 54-kii meelaha.
Waayahay. Waxaad noo sheegtaa ninkii saddexaad ee bilaabay laxanka balwada.
Ninkii saddexaad ee laxanka balwada bilaabay, inkastoo anigu nin reer miyi ahaa oo taariikhaha reer miyiga wax layga weydiiyo, xagga magaaladana aan aad iyo aad ugu doqonahay, haddana laxankan la garaaco waxaan u malaynayaa ninkii saddexaad inuu ahaa ninkii la odhan jiray Hindiga ahaa ee reer, maxaa loo jiray bergi dhowto inuu dhintay inuu nool yahay mooyaane, Xudeedi miyaa? Ma Xudeedi buu ahaa mise wuxuu ahaa ninkii kale? Haa, laba nin bay haayeenoo dee nimankaa berigii hore waxaa gargaraaci jiray daf iyo waxaase la garaacan jiro, laakiin muyuusiga ninkii bilaabay Xudeedi odaygii Hindiya Carab wuxuu ahaa mooyaane la odhan jiray.
Waa mahadsan tahay adeer.
Haa.
Walaal, waan ku salaamay adigii Saab TV. Magacaygu waa Axmed Deeq Salawaana.
Deeq, annaguna waan ku salaamaynaa. Goorma xukunka la wareegay walaal Jamaal Cabdinaasir?
Jamaal Cabdinaasir waxa la wareegay 67-kii la wareegay. Haa.
Galab wanaagsan, magacaa ku bilow. Xasuusta. Magacaa ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeq Cabdi Caydiid. Marka hore Ilaahay baa mahad leh.
Goorma xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamaal Cabdinaasir goorta xukunka la wareegay haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1965-kii.
Waayahay, ninkii bilaabay, ninkii saddexaad ee bilaabay laxanka balwada magaciisa noo sheeg.
Ninkii maxay bilaabay balwadda? Ciyaarta balwada malaa Carays Ciise yaa Carays Ciise iyo Hurre Walawal talow kuma ahaatee dee Hurre Walawal bu ahaa, Hurre haa.
Waa mahadsantahay.
Maxamed Maxamuud Deriye.
Cabdi, waxaad noo sheegtaa awrka marka la dhufaano maxaa?
Koran baa loo yaqaana.
Waayahay, ubada maxaa lagu shubtaa?
Ubada waxaa shubtaa subagga iyo caanaha.
Waayahay, Jamaal Cabdinaasir goorma ayuu xilka xukunka la wareegay?
1960-kii. 60-kii.
Waa mahadsantahay.
Magacayga waa Maxamed Siciid Ducaale.
Cabdiraxmaan Maxamed Siciid, waxaad noo sheegtaa goorma xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Su-aasha ma garanayo. Su-aal kale weydii.
Awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Awrka ma dhubata ahayd? Dhubata.
Waa mahadsantahay.
Maxamed Cali baan.
Maxamed, waxaad noo sheegtaa Jamaal Cabdinaasir goorma xukunka la wareegay?
Xukunka xilligu la wareegay dhowr iyo kontonkii baan ku maqlay, laakiin imika ma saxayo.
Laxanka ninkii saddexaad ee bilaabay laxanka balwada.
Laxanka balwada kaan runtii maan maqal.
Waa mahadsan.
Mahadsan.
Magacaa ku bilow.
Magacay Xuseen Salaam.
Xuseen, waxaad noo sheegtaa Jamaal Cabdinaasir goormuu xilka la wareegay?
Jamaal Cabdinaasir wallaahi ma kasaya imka.
Waa mahadsan. Xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Ma garanayo.
Waayahay, awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaan?
Koran.
Waayahay, waa mahadsantahay. Galab wanaagsan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxaad i su'aalaysaa? Baahan tahay.
Waxaan ku su'aalayaa ee aan u baahanahay, waxaad noo sheegtaa awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa? Haa.
Waa loo yaqaanaa gool.
Gool.
Gool baa la yidhaha. Gool baa la yidhaha awrku markuu dhufaanka yahay. Haa, gool baa la yidhaha.
Waa mahadsan.
Waayahay.
Dhow, soo dhawow.
Waan ku dhowahay walaal, magacaygu waa Maxamed Faarax. Walaasha adiga aad baan ku soo dhaweynayaa.
Anigu sidoo kale Maxamed Faarax kusoo dhaweynayaa walaal. Waxaad sheegtaa ninkii bilaabay magaca saxda ee laxanka balwada.
Wallaahi ma garanayo.
Maxamed, waxaad noo sheegtaa Jamaal Cabdinaasir goormuu xukunka la wareegay?
Anigu wayga khaldanta, waxaa waan aqaanaa 1100 maxaa ahayd, ma garanayo wallaahi. 1192-ka waxba ka garanayo wallaahi.
Waayahay, awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Koron dee.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Magacaa kulo?
Salma Qurbo.
Salma Qurbo.
Haa.
Soo dhawow Salma, waxaad noo sheegtaa ninkii sameeyey laxanka saxda ah ee balwada.
Wallaahi ma garanayo.
Waayahay, awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Wax loo barqab.
Barqab.
Haa.
Barqabka waa geela lagu daro.
Ma kala dhufaan, awr dhufaan malaha. Wallaahi ma garanayo.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Yaasir.
Yaasir, waxaad noo sheegtaa goormuu xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Goormuu xilka la wareegay Jamaal Cabdinaasir? Xukunka oo xukunkii dhinoo ka jiray markaa. Xukunku dhinoo ka jiray dalka Masar. Dee anugu dalalka Masar ma gaadhine, dalkeena ma ku kabnaa.
Waayahay, awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Qoodh.
Qoodhka waa ka geela lagu daro ee quruxda badan ee geela lagu daro.
Dee haa, qoodhan waa loo yaqaanaa.
May, waa la dhufaanayba.
Waa la dhufaanay.
Xooliba waa laga saaray.
Sug sug sug, waxaa loo yaqaana markaan maskaxdayda maalo, wallaahi ma garanayo. Thanks.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Waa Ismaaciil Sugulle Maxamed.
Ismaaciil, waxaad noo sheegtaa awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa koran.
Waayahay, goormo xilka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Jamaal Cabdinaasir xilka wuxuu la wareegay 1978-kii.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa magaca saxda ah ninkii bilaabay laxanka balwada.
Ee halkii?
Balwada, ciyaarta laxanka balwada.
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Qarshe.
Waa mahadsan tahay.
Galab lamida, Dalxa Maxamed Daahir.
Dalxa, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa goormo xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Su-aasha ma garan.
Waayahay, awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaana?
Koron.
Waa mahadsantahay, Dalxa.
Adaa mudan.
Waan dhowaa, Cabdiraxiim Dirwe magacaygu weeye.
Cabdiraxiim, waxaad noo sheegtaa goormo xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
Jamaal Cabdinaasir, wallaahi walaal, su-aashaa kama joogi karo.
Ma garanaysid. Awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaana?
Koron.
Waay, mahadsan. Kii bilaabay magaca saxda ah ciyaarta laxanka balwada?
Laxanka balwada wuxuu ahaa, ilaa naxariistaa, abwaanka Cabdullaahi Qarshe.
Waayahay, Jamaal Cabdinaasir goormo xukunka la wareegay?
Jamaal Cabdinaasir 1900 wuxuu la wareegay 42-kii. Haa.
Waa mahadsan.
Adaa mudan.
Galab wanaagsan, magaca ku bilow.
Farxaan Xasan baa la yidhaa.
Farxaana, waxaad noo sheegtaa awrka marka la dhufaano maxaa loo yaqaana?
Dee koron baa la yidhaa.
Waayahay, goormo xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir?
79-kii baan filaya. Haa.
Waa mahadsan tahay. Maxamed, waxaad noo sheegtaa ninkii bilaabay magaca saxda laxanka balwada.
Balwada ma garanayo.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Daawadayaal, ninkii laxanka saxda ah ciyaarta balwada bilaabay wuxuu ahaa Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisilimo. Daawadayaal, awrka marka la dhufaano waxaa loo yaqaanaa koran. Waxa uu xukunka la wareegay Jamaal Cabdinaasir 1954-kii. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.